Baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo, Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Inay yidhaahdaan dal baa inaga maqan. Haddii dal cidi ka maqan tahay, annagay naga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana, wixii khasaaree meeshaa ka yimaada iyo ereygana isticmaalayaanoo waddankii oo badh la haysta ay leeyihiin. Bismi illah, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ama bacdu. Allah caza wajalla yaan mahad dhammaanteed u celinaynaa, na soo guryo celiyey, noo sahlay in aanu cimro Ramadaan Ilaahay caza wajalla usoo cibaadaysano, kadibna dana guud iyo kuwo gaaraba waxaanu ku soo maray dalka Kenya oo kulamo aanu kala soo yeelanay tolweynihii halkaa joogay iyo dowlado kale oo meesha ku leh xarumo. Intana warbixin waddanka iyo dadkani waxay aaminsan yihiin iyo siday nabadgelyo u doonayaan iyo sida ay danahooda iyagu inay uga shaqaystaan, dalkoodana u dhistaan, wixii dhibaato iyo burbur loo geystayna inay ka soo kabanayaan, gacan qabashana uga baahan yihiin. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allahna soo nabad celiyey baa mahad leh, howlihiina noo soo hirgeliyey, waa soo nabad noqonnay, maasha Allah. Howlo waaweynina waa yaallaan. Waddankii oo barwaaqo ah oo nabadgelyo ah oo dadku isku tashanayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantihiin idina. Waa dareemaynaa, maaha Muuse dhammaan dadkaa jooga Hargeysa ereygana isticmaalayaanoo waddankii oo badh la haysta ay leeyihiin. Dalkoodii maaha, dalkoodii maaha dalka la haysto, dal laga qabsadayna ma jirto. Dalay xoog ku joogeen oo ay dhibaataynayeen yaa laga saaray, ama mucaaradkooda ha ahaado ama kuwan maamulka Muuse la jooga ha ahaadaane. Waxaanu ka reebaynaa oo uga digaynaa inay yidhaahdaan dal baa inaga maqan. Haddii dal cidi ka maqan tahay, annagay naga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana, wixii khasaaree meeshaa ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo, Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waanu ka digaynaa, adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta, berri annaga gacantana lama qaban doono, dhallinyaradan iyadana ma celin doono sidaanu maalintii hore u celinay. Waanu ka digaynaa, dhagalaay maqal, berri laysma eedeeyo. Waanu ognahay inuu soo abaabulayo weerar, waanu ognahay cid gacanta qabanaysa inayan jirin, berri laysma eedeeyo. Baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo, Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Inay yidhaahdaan dal baa inaga maqan. Haddii dal cidi ka maqan tahay, annagay naga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana, wixii khasaaree meeshaa ka yimaada iyo ereygana isticmaalayaanoo waddankii oo badh la haysta ay leeyihiin. Bismi illah, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ama bacdu. Allah caza wajalla yaan mahad dhammaanteed u celinaynaa, na soo guryo celiyey, noo sahlay in aanu cimro Ramadaan Ilaahay caza wajalla usoo cibaadaysano, kadibna dana guud iyo kuwo gaaraba waxaanu ku soo maray dalka Kenya oo kulamo aanu kala soo yeelanay tolweynihii halkaa joogay iyo dowlado kale oo meesha ku leh xarumo. Intana warbixin waddanka iyo dadkani waxay aaminsan yihiin iyo siday nabadgelyo u doonayaan iyo sida ay danahooda iyagu inay uga shaqaystaan, dalkoodana u dhistaan, wixii dhibaato iyo burbur loo geystayna inay ka soo kabanayaan, gacan qabashana uga baahan yihiin. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allahna soo nabad celiyey baa mahad leh, howlihiina noo soo hirgeliyey, waa soo nabad noqonnay, maasha Allah. Howlo waaweynina waa yaallaan. Waddankii oo barwaaqo ah oo nabadgelyo ah oo dadku isku tashanayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantihiin idina. Waa dareemaynaa, maaha Muuse dhammaan dadkaa jooga Hargeysa.
Ereygana isticmaalayaanoo waddankii oo badh la haysta ay leeyihiin dalkoodii maaha, dalkoodii maaha dalka la haysto, dal laga qabsadayna ma jirto, dalay xoog ku joogeen oo ay dhibaataynayeen yaa laga saaray. Ama mucaaradkooda ha ahaado ama kuwan maamulka Muuse la jooga ha ahaadaane, waxaanu ka reebaynaa oo uga digaynaa inay yidhaahdaan dal baa inaga maqan. Haddii dal cidi ka maqan tahay, annagay naga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana, wixii khasaaree meeshaa ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo, Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waanu ka digaynaa, adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta, berri annaga gacantana lama qaban doono, dhallinyaradan iyadana ma celin doono sidaanu maalintii hore u celinay. Waanu ka digaynaa, dhagalaay maqal, berri laysma eedeeyo. Waanu ognahay inuu soo abaabulayo weerar, waanu ognahay cid gacanta qabanaysaa inayan jirin. Berri laysma eedeeyo. Wixii meeshaa ka yimaada ciddii dhigtay baa dhabarka ku qaadi doonta. Baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo, Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Inay yidhaahdaan dal baa inaga maqan. Haddii dal cidi ka maqan tahay, annagay naga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana, wixii khasaaree meeshaa ka yimaada iyo ereygana isticmaalayaanoo waddankii oo badh la haysta ay leeyihiin. Bismi illah, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ama bacdu. Allah caza wajalla yaan mahad dhammaanteed u celinaynaa, na soo guryo celiyey, noo sahlay in aanu cimro Ramadaan Ilaahay caza wajalla usoo cibaadaysano, kadibna dana guud iyo kuwo gaaraba waxaanu ku soo maray dalka Kenya oo kulamo aanu kala soo yeelanay tolweynihii halkaa joogay iyo dowlado kale oo meesha ku leh xarumo. Intana warbixin waddanka iyo dadkani waxay aaminsan yihiin iyo siday nabadgelyo u doonayaan iyo sida ay danahooda iyagu inay uga shaqaystaan, dalkoodana u dhistaan, wixii dhibaato iyo burbur loo geystayna inay ka soo kabanayaan, gacan qabashana uga baahan yihiin. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allahna soo nabad celiyey baa mahad leh, howlihiina noo soo hirgeliyey, waa soo nabad noqonnay, maasha Allah. Howlo waaweynina waa yaallaan, waddankii oo barwaaqo ah oo nabadgelyo ah oo dadku isku tashanayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantihiin idina. Waa dareemaynaa, maaha Muuse dhammaan dadkaa jooga Hargeysa ereygana isticmaalayaanoo waddankii oo badh la haysta ay leeyihiin dalkoodii maaha, dalkoodii maaha dalka la haysto, dal laga qabsadayna ma jirto, dalay xoog ku joogeen oo ay dhibaataynayeen yaa laga saaray. Ama mucaaradkooda ha ahaado ama kuwan maamulka Muuse la jooga ha ahaadaane, waxaanu ka reebaynaa oo uga digaynaa inay yidhaahdaan dal baa inaga maqan. Haddii dal cidi ka maqan tahay, annagay naga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana, wixii khasaaree meeshaa ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo, Geeska Afrika o dhan buu.